Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak. Waxaan eegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee lagu joojinayo wax kabeddelka dastuurka. Wuxuu booqday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay xerada Xalane. Farmaajo iyo safaaradda Xalane maxay ka wada hadleen ee Maraykanka? Waan eegaynaa. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay qorsheynayaan in ololaha ay wadaan uusan ku ekaanin magaalada Muqdisho. Qorshe kale ayay damacsan yihiin oo horey aan idinku sheegay, laakiin hadda ifafaalihiisa halkan laga dareemayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, waxaana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Ilaahay hal naga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalinka koowaad meelo badan oo ka mid ah dunida muslimka maanta laga sooman yahay. Aynu ka hormarnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo ka yar 2 toddobaad ayuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waana xildhibaan saameyntiisa leh marka la fiiriyo ilaa iyo iminka Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay. Ila wareegto lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay, isagoo kaashanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in magaalada Muqdisho aysan ku ekaanin howlahooda oo ay gaarsiiyaan beesha caalamka waxa ay wadaan. Farmaajo ayaa booqday safaaradda Xalane ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka, islamarkaana waxaa wararku ay sheegayaan in uu kala hadlay arrimaha ku saabsan geedi u socodka dib u bedelista ama wax ka bedelista dastuurka. Sidoo kale Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya xilligan uu marayo iyo sida laga yeelayo meelaha qaar oo isagu mugdi gelinayo. Halkaas wuxuu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, waxaana madaxweyne Farmaajo loo ballan qaaday in wax allaale wixii dhibaato u keeni kara arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo horumarka Soomaaliyaba ay dowladda Maraykanka ilgaara ku hayso. Farmaajo inuu booqdo xerada Xalane oo safaaraddaas uu tago, dad badan ayaa u arka inuu muujinayo miisaanka siyaasadeed ee uu ku leeyahay dalka. Islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu kasoo degay magaalada Muqdisho 2 jimco ka hor, uu u muuqdo in uu hadda sameynayo ballanqaadkii shacabkiisa uu u sameeyey ee ahayd in wax kabeddelka dastuurka oo aad uu uga walaacsan yahay uu kaalintiisa ka qaadan doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkan laguma arkin, isaguna waxaa la rajeynayaa in safaaradaha caalamiga ah ee ku yaalla xerada Xalane uu tegi doono maalmahana soo aadan, islamarkaana uu kala hadli doono sida ay wax u socdaan iyo baqdinta ay qabaan isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaashaanbuur samaystay, iyadoo dad badan oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ay aada ugu dhaliilayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xilligan uu garab siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeynayaan in beesha Hawiye uu dhibaateeyey. Laakiin siyaasadda dan joogta maadaama ay leedahay, waxaa dantiisa uu ka dhex arkay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu olole la galo, haddii midkood madaxweyne uu noqdona midka kale ra-iisul wasaare uu noqdo. Tani sheekadaani waxay u egtahay mid la mida dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse Cabdi Barre xilligan ra-iisul wasaare ka dhigtay, oo horey isla soo shaqaynayeen, islamarkaana meelo badan oo Xamse uu xilal kasoo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ka sukow uu u ahaa sabab. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu bilaabay in tallaabooyinkiisa uu ka dhigo kuwa la xiriira in caalami laga dhigo dooda dastuurka iyo joojinteeda, wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka awood qaybsiga oo aan la dhaawicin, waxay tani culayska ku kordhinaysaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu horey u diiday wax la yidhaahdo saamiley siyaasadeed inuu ka qaybgeliyo arrimaha dastuurka, islamarkaana yiri: "Aniga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, aniga ayaa xaq u leh in aan ka hadlo waxa ku saabsan dastuurka iyo guud ahaanba dalka waxa ka socda." Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu diiday isku dayo ay kula kulmi lahaayeen Sheekh Shariif iyo xubno kale oo diidan hanaanka dastuurka lagu bedelayo, laakiin Xasan Sheekh waa uu diiday. Haddaba waxaa la rajeynayaa in kulamo kale ay dibadda ku yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud dadka kasoo horjeeda ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan Nairobi ayaa loo badinayaa in ay beesha caalamka kula hadli doonaan, ayna u sheegi doonaan in ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan isku dayga ah in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka oo aan loo dhammayn dastuurkan. Haddii la dhammaystirana, Xasan Sheekh Maxamuud uu tolan doono shaati isaga la eg. Haddaba daawade, dastuurka marxalado kala duwan ayuu soo maray. Inta aanan anaga soo garaadsanayna waxaan arkaynay dastuurka qabyada ah oo la leeyahay.
Dastuurka oo shirarkiisa lagu qabanayo dibadda, dastuurka oo hay-ado caalami ah ay lacag ku bixinayaan oo ay leeyihiin hala dhammaystiro, haddana aad moodo in lacagtaasi aysan xitaa Soomaaliya soo gaarin oo dibadaha lagu kala qaybsado. Dad badan oo Soomaaliyeed way taageersan yihiin in dastuurkan la dhammaystiro, laakiin dooda taagan waxay tahay qaabkee loo dhammaystiraya dastuurkan. Waxay doonayaan dadka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda nidaamka loo dhammaystirayo inuu noqdo nidaam la xiriira in dastuurka dhammaystirkiisa gogol weyn la fidiyo, Soomaaliya oo dhan inta siyaasiyiinta la isugu keeno, qof kasta uu ka hadlo. Maxaa yeelay qodobo waxaa ku jiri kara ayaa la leeyahay beelo gaar ah lagu beegsan karo, qodobo waxaa ku jiri kara diinta Islaamka kasoo horjeeda oo shaka gelin doona muslimnimada dadka Soomaaliyeed, qodobo waxaa ku jira marka diiniyan laga soo tago dhaqanka Soomaaliyeed dhaawacaya, kuwaasi oo loo baahan yahay gebi ahaanba in laga tashado. Sidoo kale saamileydu waxay ku doodayaan Sheekh Shariif iyo ma aha oo keliya Farmaajo daawade, laakiin waxaa dadka saamileydu ay ku doodayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii dastuurkan isaga uu dhammaystiro wuxuu awood u yeelanayaa inta uu doono inuu isu soo sharxo. Waxaa marka la leeyahay imise ayuu isu soo sharaxi karaa madaxweynaha haddii xilka uu qabto? Ma laba jeer, ma shan jeer, ma 10 jeer? Tusaale ahaan Kenya laba jeer ka badan madaxweynaha isma sharaxi karo, oo haddii laba jeer uu xukumo xukunka wuu ka tegayaa. Waxaad aragtaan Uhuru Kenyatta oo 10 sano xukumay Kenya kadibna isaga tegay. Dadkii ka horeeyeyna sidaas ayay u samayn jireen, laakiin madaxweynaha 10 sano ayaa fursad la siiyaa. Laakiin dastuurka Soomaaliya hadda ma cadda in 10 sano iyo 20 sano uu xukumi karo madaxweynaha. Mar madaxweynaha Soomaaliya horey loo weydiiyey isagoo dood wadaag ka qaybgalaya, mar kale mid soo sharaxi doontaa, wuxuu yidhi xilligeeda ayaan ka hadlayaa, taasi oo micnaheedu ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu sharaxan yahay uuna doonayo inuu sii ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashana uu galo. Dhinaca kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyaguna waa budo gooni u tuman oo waxay wadaan qabanqaabadooda. Toddobaatyadana soo aadanna bandhigooda siyaasadeed Muqdisho ama dibadda ayay ku samaysan doonaan, iyaga oo dhaleeceyn doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka ay ku wado wax ka beddelka dastuurka. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay isku dayeen in xildhibaano badan ay gacanta ku dhigaan lana carqaladeeyo hanaanka dardarta leh ee dastuurka lagu wado. Laba jabtar waa laga soo gudbay, jabtarka saddexaad ayaa iminka la furay, jabtarka afraadna waa gabagabada. Waxaana qorshuhu ahaa bishan Maarso oo hadda 11-ka maraysa in lasoo gabagabeeyo dastuurka, laakiin waxay u badan tahay intaasi aysan macquul noqon doonin. Haddii dastuurkan uu ku guuleysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikh cajiib ah oo lama taabtaana oo Soomaali ay ka sheekeyn doonto ayuu samayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar masaajid uu ka hadlayay khudbadiisa, haddii aad dib u xusuusato, wuxuu yidhi darajo iima dhinna, wuxuu yidhi cimri iima dhinna, waxaan doonayaa Soomaaliya oo hagaagta, Soomaaliya oo cagaheeda ku taagta oo aan anigu hero ka noqdo. Marka haddii dastuurkan uu ku guuleysto, waxa uu doono ha ahaado, sida uu doonaa la isugu haysto oo dastuurka qalinka lagu duugo la yidhaahdo Soomaaliya dastuur fadhiya ayay leedahay, taariikh weyn ayay madaxweynaha Soomaaliya u noqonaysaa. Marka dadka siyaasiyiinta daawade waxay kasoo horjeedaan hanaanka qof walba uu u doonayo isagoo xukunka jooga in dastuurka la dhammaystiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyin ayuu qaaday oo dastuurka uu ku dhammaystiri karay, laakiin caqabado ayuu la kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud caqabadihii wuu la kulmayaa, laakiin wuu iska dhaga saaray, qof loo joojinaya malaha ayuu yidhi. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa dastuurka ka shaqeeyey oo kasoo bilaabay wax kabedelkiisa, caqabado ayuu la kulmay. Sheekh Shariif waagiisii Garowe 1 iyo Garowe 2 waa tii la aaday oo iyaguna caqabad badan ay la kulmeen daawade. Sidaas daraaddeed marka waxaa ku sawirmaysa in qof kasto isaga uu doonayo marka xafiiska uu yimaado dastuurka uu dhammaystiro si uu magac u yeesho. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay dastuur hala dhammaystiro ma ahan ee qaabkee loo dhammaystiraya, yaase wadatashiga laga qaybgelinaya ayay taagan tahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho uu ku tegey? Maxayse ka bedeli kartaa dardarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka wadaan wax ka bedelka dastuurka? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena Xidigaha Tube had iyo goorba. Mahadsanideen.